Waxaa jiray maamulka Puntland oo mashaariic badan oo inta aan dowladda annaga aan joognay maamul goboleedyada dhan laga fulinayay, mashaariic xagga Puntland ayaga xaggooda ay hakiyeen. Tusaale ahaan, mashruuca Barwaaqo oo ah shanta maamul goboleed isku si looga bilaabay lana saxiixay Janawari 17-keedii 2023-da, Puntland keedana la saxiixay, ayaa wuxuu xaggeeda ka harsanaa inay ayagana saxiixaan si dadka shacabka Soomaaliyeed loo gaarsiiyey arrimaha mashruucaas uu ka caawinayay. Mashruucaas wuxuu ku saabsanaa waa mashruuc ceelal, xoolo la daaweynayo oo maxaan ku dhahaa beero qalabkii iyo waxay u baahnaa lagu iyo dee xagga environmentiga iyo dhiraynta iyo cagaarin, maxaan ku dhahaa, bey'ada ee aad loogu caawinayay. Mashruuc aad u weyn oo 4-5 sano soo socday oo la dhaha Biyoole oo lagu guuleystay oo lacagtii loogu talagalay laba ujibaar aan u helnay ayay ahayd. Waxaa ka faa'iidaystay saddex maamul goboleed oo ahaa Puntland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Hadda markii la cusbooneysiiyey mashruucaas, markii la saxiixay January 17-keedii, maamul goboleedyadii ka maqnaa ee Jubbaland iyo Hirshabeellena waxaan ku guuleysanay inaan kusoo darno. Sidoo kale waxaan ku guuleysanay inaan ku darno maamulada, maxaan ku dhahaa, SSC Khaatumo oo asagana markii horeenta aanan wax badan ka gaarin ayaan ku darnay. Phase-kan cusub waxaa la saxiixay January 2023. Nasiib wanaag, maamul goboleedyada kale waa ka faa'iidaysteen. Maamulka Puntland ayagaa xaggooda iska ka gaabsaday inay ka faa'iidaystaan. Sanadkii lasoo dhaafo oo dhanna wasiirkii qorsheynta markasta wadahadalaa noo socda inay saxiixaan kana faa'iidaystaan. Nasiib wanaag, haddii hadda soo ogolaadeen inay saxiixaan. Annagana waxaan qiraynaa, shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inaan sidoo kaleenta keliya waxaa laga bedelay wasiirkii maaliyaddii hore ee Doctor Cilmi ayaa saxiixay kii hore oo January 17-keeda 2023-da. Hadda wasiirka cusub oo maaliyadda, Wasiir Biixi, unbaa saxiixa, maadaama wasiirkii hore inta hadda meesha uu ka baxay inuu saxiixay ay noqoto, wauna saxiixay. Annagana waa gudbinay. Wasiirkii qorsheynta Puntlandna waa wada hadalnay, waana wargelinay in, maxaan ku dhahaa, mashruucaas shacabka looga faa'iideeyo. Sidoo kale mashruucii lagu caawinayay arrimaha beeraha iyo xoolaha food security-ga lagu support garaynayo 150 milyan Soomaaliya oo dhan ah, laakiin maamul goboleedyada aan u qaybinay, asagana Puntland wuu ka xayirnaa, ayagana waa soo ogolaadeen. Waana bogaadinaynaa inay hadda soo ogolaadeen si dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan oo ay ku jiraan shacabka Puntland in looga faa'iideeyo. Asagana mashruucaas muddo badanaan daba soconnay inay sida maamul goboleedyada kaleenta ay ugu faa'iidaysanayaan ugu faa'iidaysanaan. Nasiib wanaag, hadday soo ogolaadeen. Mar kasta waxaan boorinaynaa inaanan la siyaasadaynin arrimaha ee horumarka iyo mashaariicda, inaanan la siyaasadaynin. Waana labadaas mashruuc marka xagga dowladda oo mar horeenta kasoo dhammaaday, hadda ayaan aan maamulka Puntland ogolaanshihiisii aan na soo gaaray, waana dhiirigelinayna, waana bogaadinayna hadduu Ilaah yara. Mashaariicda kaleento sidaas oo kale dhankooda ugu xayirana inay soo dedejiyaan si ay dadka Soomaaliyeed si lamid ah kuwa kale maamul goboleedyada kale ay ugu faa'iideeyaan. Dowladda mar kale waxaan ku celinayaa inaysan federaalka marnaba siyaasadeynaynin arrimaha horumarka. Madaxweynahana waa go'aankaas waa ka go'an yahay, ra'iisul wasaarahana waa ka go'an yahay, aniga oo wasiirka qorsheynta ahna mar kasta waa ka go'an yahay. Wax kasta oo dalka imaado in la qaybsado, maamo kasta iyo cunug kasta oo waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo u baahanna meeshiisa in lagu geeyo oo loogu geeyo ayna ka faa'iidaystaan adeegaas ayaan diyaar u nahay. Aadaa umahadsan tihiin. Guul iyo qarannimada Soomaaliya guulaystaan rajaynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.